Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Gubaad, soo dhawaada. Kal iyo laab sidaa u tihiin, maasha Allah. Haddi like-tii, share iyo comment, subscribe naanaada ka gediya. Haddi subscribe intii igu cusubey, habeen hayniin, habeen hadda inay tahay inay wacnaato, hadday maalin inay tahay inay wacnaato. Kal iyo laab, maasha Allah. Waxaan kaga sheekeynayaa qiso aan ku arka Soomaaliya markii aan u laabtay 2017kii bisha labaad 24 markay ahayd ayaa Xamar u laabtay. Xamar markaan tegay, adi waxaan joogay 7 beri camalaan joogay. Waan kasii gudbay. Aniga ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan Boosaaso tago oo maaragtay Sheekh Cabdixaaq aan u tago, quraan saar ayaan aaday. Xoogaa waan xanuunsanaa, ma fahamteen? Sheekh Cabdixaaq, Ilaahay hadaaye, waa maasha Allah. Meel wuxuu ku lahaa xarun oo weyn, maasha Allah, oo dhinacna ragga qur-aan lagu saaraayo, dhinacna dumarkii carruurta lagu saaraayo, oo dal iyo dibadba la iskaga imaaday. Subax adi waxaan soo joogay 3 bilood ayaan soo joogay. Subax Ilaahay keena waan tegi jiray. Kaarkiisa waxaa ku qoran jinni ceejiyaa ku qoran, jinni ceejiye ayaa ku qoran. Calaasha marka qofka lagu soo dego ama wax ay ka kor hadlaan ama sixir ama jin ayuu ceejin jiray. Ceejisaasna ma ahan, laakiin jinka iyo waxyaabahaas ayuu ka garaacayaa, uu rabaa inuu ka saaro. Iyo wuxuu haystay dhir iyo waxyaabo oo maaragta ku jiraan rusheeye. Marka ay leeyihiin waxaa waaye reer qoyaa kule uu bixiye rusheeye. Aniga maana aqoon, jinni ceejiyaan dhihi jirnay. Sheekh Cabdilxaaqna waa magaciisa originaalka ah. Rusheeye waxaa weeyaan waxaa ku jira adi cadaro iyo wax adi maaragtay isku dardarsan iyo tahliil iyo biyo iyo qur-aanka Ilaahay oo laisku shubay buu dadka ku rusheeyaa, ku shubaa. Marka qaar wayba necab yihiin, badda usoo uro aagga dhan ma soo marayaan oo meesha xitaa usoo socday way ka leexanayaan. Calaashaan waxa ku jiraa diidaayo. Adi sheekada ee waxaan ku dhaha dhagaha isiiya oo dhammaysta fiidiyooga, insha Allahu tacaalaa. Waxaan kaga sheekay doonaa qisooyin badan badan oo meesha kusoo arkay. Waxaan arkay subaxdii horta meesha waa laiskugu wada imaanayaa. Subaxdii marka laiskugu imaado meesha qur-aan baa maaragta. Wuxuu imaan jiray 3 saac, marmar 4 saac uu imaan jiray. Ka hor boos maba helaysid bada aroor salaa subax markaa tukana aan tegi jirna anagoo badan. Meesha waxaan ku yidhi gambare iyo waxaa yaalaan saliyaal. Dadka waaweyn gambar iyo kuraasay ku fariisanayaan, dadka dhalinyaradana waxaa lagu fariisan jiray salligaas, ilaan dadka ma wada qaado kuraas soo maaha. Kaarkiisa wuxuu ahaa $5 ayuu ahaa, $5 lagu geli jiray. $5na hadda ciidanka u joogo oo tirada ka bataaba aaba shaqaalihiyaaba intaas ka badanba qaadanayaan. Sheekada yaan iisoo kale maaragtay inku badinine. Intaa meesha joogay marka qof walba wixii kusoo dego ama ka kor qayliye ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado ama sixir ha ahaado ama jin ha ahaado ama wax kasta ha ahaadee, waa la daawanaya. Ile barxaddaasaa looga saaraya qofkii, saasaa loo wada daawanaya kulli. Inta lagu degan yahay maba ogabo, inta wax xis lehna saasay wax u daawanaysaa. Ani waxaan ku jiraa marka dadka wax daawanayo. Qur-aanka qof baa waxa qabanaya, qofkia lasoo saarayaa, asagaa loo keenay, meeshuu taagan yahay wuu soo bixinayaa, wuu kala hadlayaa. Marka qiso waxaan arkay gabar laga keenay Kenya, siiba Gaarisa laga keenay gabadhaas. Micnaha waa la weydiina, hooyadeedaa la socota. Marka gabadhaas, gabadha iyada ah, maamadii waa la weydiiyey, waxaa lagu yiri miyay xanuunsan tahay? Maya ayay tiri, ma xanuunsano, laakiin gabadheedu waxay tiri wax ku dhacan gara waaye tiri. Gabadheeda nin baa qaba, balwad iyo balaaye iyo wax daran bay baratay tiri. Ninka xataa wuu nacay. Aabaheed 24-ka saac bakoorad buu lugaha iyo gacmaha uga jijibiyaayay dhahday, mana deynaysa wixii. Gabadheeda xijaab bayna qaaday tirtitri, xijaabka xitaa way tuuratay, kalaabka kama baxdo. Adi waxyaaba badan ay sheegtay. Ilaan sheekha wuu qof inuu qofkiisa la socdo way fiican tahay, wuuna wareysanayaa. Muxuu ahayd nin micnaha ay mas-uul ka noqon kartana waa laga saxiixayaa. Ilaan qofka wax walbaa ku dhici kara. Marka qur-aanka la saara meel buu ka booda ama darbu ama waa la garaaca ama wax unbaa soo gaara jug. Adi gabadha qur-aanka marka la bilaabay, gabadha waa lagu soo degay.
Gabadha markii lagu soo degay, gabadha maamada ay wado waa lagu soo degay. Markii lagu soo degay, waxaa ka kor qaylinaya jin ayaa ka kor qaylinaya. Jinkii Sheekh Cabdixaaq wuu wareysanayaa. Wuxuu yiri, "Maxaad ka rabtaa?" Wuxuu yiri, 11 sano ayaan korkeeda ku jiray buu dhaha. Korkeeda waxa balwadda baray, yiri, waa aniga oo ku qasbay oo wax kalaba aanan u muuqanin. Wuxuu yidhi, waxa kalaabka geeyey waa aniga oo anaa ku kor shaqaysanayey. Wuxuu yidhi, waxa reerkeedii ku diray waa aniga, waxa aabbaheed ku dirayna waa aniga, waxa faamiligeeda hooyadeed unbaa jecelo, yidhi, oo si aan uga reebo aan garan waayo, oo inay badda aan ku ridaan rabo saa usii wado oon dharkii oo dhanna anaa ka tuuray, yiri. Anaa gabar xijaaban bay ahayd, way cabaadayaa, wuu oyna, gabaraan gabar xijaabanayay ahayd, gabar saasay ahayd, gabar muslimaday ahayd. Gabadhan wuxuu yiri, anaa hee godkaas dheer u qoday bas. Marka gabadhii ayada ahayd way cabaadaysaa, ilkahaas waa ka dhammaadeen. Hadda 11 sano jaad ilka lagu cunayo sida beertii oo kale. Hooyadeed markay ka sheekeynaysa waa yaabaysaa. Jinkaa la wareystay, waxaa lagu war heedha, gabadha maxaa sidaan ugu silcisay oo sidaan ugu gashay oo reerkeedii oga micnaha ninkeeda wuu furayaa, nin oo miskiin oo balwad lahayna qaba, naagta dee balwad ka baratay, muxuu sameynayaa? Marka ayada ma ahayn, ayada ahaan maysan ahayn, mana ay jeclayn, mana ay rabin. Ee jinkii ayaa duufsaday oo saas u gala gabadha. May fahamtay? Ilkahaas dhanna inuu suus ka galaa moodaa, waxaa ka dhameeyey jaadaa ka dhameeyey, sigaarka waa iska daba cabi jirtay, xashiishka kadaalika. Waxaan ku iri, dhar qaaqaawan bay iska qaadanaysaa. Kalaabkeeda habeen walba aabeed wuu garaacaya, ilaan waa wax wax dhala banaankan ummadda, laakiin lafuhu ka jijabinaya, silsiladu lugta uga xiraya, wuxuu ma daynaysa ayada. Madaxi xitaa maaragta wuu ka xiiray, timo kala usoo baxay dhiisi maamada oo tintii maaragta timo xoogaa yaro oo gaagaabana lahayd, tinta xitaa waa laga xiiray. Waxyaaba badanaa gabadhaas lagu sameeyey, jinkaana u sabab ahaa. Ma i fahanteen? Jinka ayaa sabab u ahaa. Waxa weeyaan dadka duurarka ku jiro iyo dadka kalaabiyada aadayo iyo dadka maaragta qaarkood maaragta balwadda leh ama sigaarka iyo ku inkaaran. Ani waxaan dhihi lahaa hooyooyinka dhalay iyo aabbayaasha dhaleenoo iyo waalidka dhalayoo, si kale ha u arkina ilmihiina, horta qur-aan saarta. Qur-aanka Ilaahay waa mucjiso. Ma fahamta? Hadda bal gabadhaas lama ogeyn, hooya un beer jilicsanoo ka harweyso tiri, gabadheyda saan kuma fiyo, gabadheyda gabar fiican ba ii eeg, 11 sanana sidaan sida bal camal ay jaadka u cunayso. Aabihii xitaa way ka sheekeysay, waxay tiri, markaan lahaa gabadheyda waxaan geynaa Sheekh Cabdixaaq, naagtan qooqanuu dhahay oo kibirka ka batay oo reerkeeda dhaqaweyso, ninkeeda soo cayriyo, jaadka kor iyo hoos u cunayso dhahay oo kalaabka ka naagtaan maa xanuunsan. Xanuunka jirka qofka uga jiro oo maaragtay ka muuqana ama qandhada hayso oo ka muuqato iyo mid aan muuqaninaa jirto. Taasoo kale waa qof caadiya oo iska caadiya, laakiin waxa ku adeeganaya oo ku jiro waa jin. Ma fahamte? Bay ahayd jinkiyaa ka kor hadlay. Anigaa Niciimo ahaa kortaagnaa oo fiirsanaya, saasaa u kortaagnaa markuu ka qaylinaya. Ani waan yaa maalintaasaan quustay oon dha ileenshow dadka balwadda wada leh oo laleeya toban toban beriye fadhiyaan, isha shan beriye fadhiyaan, jaad hebel saan weeyo, duurkuu gala iyo beertuu galada lagu hayo, show jinka baasaa duufsada aniga taaganahay. Marka waxaa fiican in ilmaha ama qof weyn iyo qof yar wuxuu yahaaba uu dadkiisa la tacaalo, uu qur-aan saaro oo maarakada ka waran. 11 sano Ilaah kugu dhaariye, yaa reerkeedii way isgabeen, hooyadaas baa ka harweysa. Markii ay jinka uu ka kor hadlay oo maaragtay la garaacay oo qur-aanka Ilaahay aayadaha uu necab yahay la saaray, uu ka kor qayliyey, fartiyaa laga qabtay, waan baxaynaa, mana usoo laabanayno. Sheekh Cabdixaaq wuxuu yiri, ha soo laabanina ama soo laabta, anu maanta meydkiinaan meesha ka qaaday, yiri. Qur-aankii ku daldalay, wuu akhri, wuu akhri, way cabaada, way cabaada gabadhii. Haa, dharka waxaan ku yiri celcelis bas aan tegaynaa ay dhaheen. Waayahay uu yiri, ballan miyaanaadna kusoo noqonin? Meeqa sanaa ku jirteen? 11 sano. Xataa iska badaaya, ilmaan kasoo ridnay dhaheen, laakiin waalidkeed waxay moodeen in jaadka iyo balaayada cunaysa ilmaha kasoo tuureen. Ma fahanteen? Adig gabadhii jinka sidiyaa looga saaray. Gabadha mar allaala markii jinka laga saaray ee soo nabdaad, Waxay ku waalatay, halagaa dharkaygii, xijaabkaygii aawo, hala xijaabkaygii aa rabaa, hala xijaabkaygii aaway. Markii la keenayana minaf xunaa waxaa u saarnaa madaxa. Mii garateen? Caqligeed waa jooga oo gabar adeeganaysa oo kaa, laakiin jaadkas balwadaasi ku waalatay, jinuuna ahaa. Ma fahamteen? Waa taariikh dheer wallaahi. Aniga indhahayga anaa saas u taagnaayaan ku dhaha, aad iyo aad iyo aadaan ula yaabay. Bas markaasaa waxaan idhi, Allah, aan dhaha ileenshow dadka duurka ku jiro oo jaadka iyo balwadda iyo qamrada iyo kalaabka iyo balaayada ku waalashow oo reerkooda reerahoodii habaaraya, habaar ugu sii darayaan. Soo celiya, qur-aan saara. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ka madoobeeyo. Meelaha cilaajyada geeya, qur-aanka Ilaahay ha lagu aqriyo, ha lagu dabiibo. Ani gabadhaas iyo dad badan, dad badan, dad badan mar walba inaan kaga sheekeeyo ayaan jeclaa duula, laakiin hadda qaybtan gabadha ayaan ka sheekeynaya. Gabadhii jinka markuu ka degay, uu ka baxay, waxay ku waalatay, dharkaygii aaway, dharkaygii? Hooyadeedaa mara siisay oo markay baxayn safarka aysa marya ay waday ay usoo bixisay kuwa, waxay tiri, dharkaaga waaka. Gabadha xishood saasay ku waartay, gariiraysaa. Hore lagama soo wadin. Subax walba qur-aankay gey jirta, subax walba qur-aankay gey jirta. Jinka mahalaa moodeen haddana 502 ahaayeen. 502 inta may ku taalaa yaa hadda waa 502 jin gabadha korkeeda ku jira oo ku shaqaysanayeen. Cimrigoodana meeqa sana jiraan mataqaanaa? Kan ugu weyn 300 oo sanaan jiraayu yiri, 300 oo sano. Macaa awoogi macalin faamilgii oo dhanaa gabadha ku dhex jiraba oo ku shaqaysanayeen. Reerkeedii nacsiiyeen, aabaheeday ku direen, waalidkay ku direen. Hooyadeedoo hadda waa iska beer jilicsantaa, hooya waa beer jilicsantaa, waalinta deefiyowdahay ayadan baa kugu rabto ku wadwadanayso. Maamadaas unbaa Ilaahay maaragtay kusoo qaaday oo gabadha Kenya inta kasoo kaxaysay tirbal Sheekh Cabdixaaqa u geenaya. Oo dadka dhahan, Sheekh Cabdixaaq maxaa loo geenaya naagta meel laga hayo? Mar balwadda iyo baktiga ku artay ayadaa qooqane oo kibirka ka batay. Mar alaala marka loo geena haddii wixii ka dhaca waa la ogaa. Anigaana taagnaa qisooyin badan aani aan ag taagnaa. Insha Allah waa inoo soo gudboonaysiin doonaa, la socda. Wallaahi inaana been idin sheegay, waa idin dhaartay. Saasaa u daawanaya, saas ayaan u daawanaya. Marka insha Allahu tacaala, asxaabey, dadka balwadda leh qur-aan ha la saaro, qur-aan ha la saaro. Qur-aanka Ilaahay wax ka fiican oo ka fadli badan ma jiro. Bal laga yaabee in Ilaahayba ka madoobeeyo. Yaan dayre iyo habaar loogu daray ilmaha. Waalidka ilmaha dhalayo yaa ha la saaro qur-aanka. Ma fahamta? Maamo waayeelaa waday gabadha, way weyneyd, laakiin 11 sano ayay jaad cunaysa, balwad, sigaarka, xishoonayn, meelaha la dhex fadhiyo, meelaha shiishada iyo balaaya saas ugu daba wareegaysa. Marka qur-aan saarta, ani waa ina soo gudbisiinaya. Waalidiinta balwadooda ilmaha leh yaa ha saartaan qur-aan, ha la tacaalaan, yaysan dayrinin, yaynan habaarin, yay waxun ku sheegin. In hala saaro qur-aanka. Wixii oo maaragtay kaskooda u cuna Ilaahay baa garanaya, quluubta Ilaahay baa garanayo. Laga yaaba inuu jinkaas oo kale uu duufsaday oo la ogeyn. Yaa qof iska asturnaa oo suu u joogay bilbilaabo, xoogaa ku bilbilaabo, ku weynaado, wixii oo laga kari waaya, ilkahaas ka daatay, ilkii quruxda badnaa jaadka ilkahaas dhameeyena. Ya maxaa mooda caloosha oo jilicsan iyo mindhiciraha, maxaa mooda suu ka dhig, shabaquba ka dhigay sooma sigaarka intaba wax fiicana ma ahan. Marka asxaabe, intaasaa ina soo gudboonaysiinaya insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdixaaq inta aan maaragtay meeshiisa xaruntiisa aan joogay oo ana qur-aanka loogu saarayay, waxyaabihii aan kusoo arkay oo dhan ayaa inkaga sheekey doona haddii Ilaah yiraahdo, waa Alla idmo. Marka balwadda ilmaha ama dadka waaweyn oo cuno, qur-aan la saara. Ani taaganahay, yaa la dayrin, yaa la ceyrin, yaa xun la dhihin, yaa la aflagaadeynin. Laga yaabay waxaas inay duufsadeen. Marka waa iga tala aniga, because anaa soo arkay ka hor intaanan arkin. Aniga laftirkay waa aaminsanaa qofka markuu balad cunaa, bismillah, balwada ay baktigaa maxaa ku wata, bal yaa jaadkan ma asagaa inta imaaday afka gale, waa ma iska ayagaa raadsanaya, maskaxdooda ma joogta miya, aan iska dhaadhici jira ani ahaan. Laakiin anaa soo arko, soo ogaaday. Yaa qofka weyn oo aqliga qaboon, adigana isdabiiba, meelaha qur-aanka Ilaahay tag oo isdabiib. Antaasaa ku sheegi lahaa. Laga yaaba inuu shaydaan kugu qaaday. Yaa haddaa qur-aan iska saarta aa ku fiicnaatid. Saasaan ila soo gudboonaysiinaya asxaabey. Kaliilaa waana jeclahay, hadalka yaan kusii badinin. Qisooyin badan aan meesha ku arkay in kaga sheekey doona hadduu Ilaah yiraahdo. La socda.